Adkaate, adkaate. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, insha Allahu tacaala. Caawa sheekooyinku waa alfaleyl buu leeyahay. Sheekadii Idil ee caawa haddaad soo dhageysatay, waxa weeye caawa sheekaad soo dhageysatay aad bay u adkayd. Yaa he yaa ma iga qabsan doona aad u malanaysaan Faadimo Tamaandho oo caafimaad qabta oo codkeedu caawa codkii lagu yaqaanay ee holac ahaa, holac, Faadimo Holac. Caawa samuradda Faadimo Holac ka dhiga. Yaa Faadimo Holac, Faadimo Yariisi, Faadimo Yariisi aada soo gelaysa hadduu Ilaahay dhahdo yaa.
Xaada lugaha inta gacmuhu markaan yarahiisii maqlo. Yaa garaantaa dadku iska jecelaa horta. Markaasunbaa waxaan xasuustaa inaan awel tamaandho 14 jir ahaa.
Adkaata, adkaata. Tamaandho yaraanta iska jecesha, laakiin walaal ma yaridii. Yaa ugbaad gaaba lagu dhufay say oo noqotay qofkii ugu horeeyey habeen Habeen kasta waxay noqotaa Waxay noqotaa habeen kasta marka Faadimay soo gasho say qofka ugu horeeyay giftiga soo dira marka adigu soo gasho weliba waay.
Thank you, say qurux badan. Jamaad walaashay.
Laakiin yaa adkaata, habeen kasta say baa ugu soo horeysa. Say iyo loof samurda ka dhiga. Hablaha giftiga quruxda badan soo diray waxaan leenahay thank you. Meeshaa ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Soo dhawaada, yaa soo dhawaada. Caliyow, aad haye amaanin saaxib, aad baad ii amaani saaxib. Okay, soo dhawaada guys, waa habeen qurux badan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxaana watacaala maalintiina idin nimceeyey. Yaa markaa horta soo dhawaada, like-ta hal mar ku booba, hal mar dhammaantiin like-tooda saara. Yaa adkaata.
Commentigii caawiyaa guulaystay.
Muniira ayaa caawa noqotay qofkii ugu horeeyey ee ku labaad ee ku guuleystay commentigii. Maasha Allah, Muniira.
Dee cod aqlabiyadaaba loogu codeynayaybe. Adigu u sheegin bay haysatay commentigii.
Ah, maya, Munira waxa weeye, Munira is not easy, Munira is not easy. Okay, caawa weli waa la ishayaa, laakiin fiidiyoyada dambe inta badan lagu kala baxaa, kuwa dambe ayaa lagu kala baxaa iyo kuwa hore. Qofkii inta fiideo joogay ayaa inta badan kale guuleysanaya hadduu Ilaahay dhahdo. Soo dhawaada, Rabbi ha idin sharfo. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inaad caafimaad iyo cimri dharar ayaan Ilaahay idin weydiiyey. Sheekada horaan ka bilaabaya maadaama waktiguna uu ina hayo. Okay, Faadimo, xalay toole horta intaynaan sheekada cusub gelin ama sheekadii haybado inaad sidaan jeclahay inayn caawa gelin ama sheekada kale aad sidaba intaynaan gelin, sheeka xalay qabya nagu ahayd, sheekaa nagu bari go'day dhac. Soo dhow.
Xalay barhko waad hayde.
Aadiye.
Xalay tiimka oo dhan baa barhko ahaa. Muniira, hambal iyo walaalo. Hablaha kalena waxaan u rajeynayaa iyaguna inay habeenada soo socda guuleystaan.
Hadduu Ilaahay dhahdo.
Haddii Alla idmo. Tiimkayga salaanta waa idinka qaaday, soo dhaweynta quruxda badan, ammaantiina aydan ka badaalin, madaxaad ii saarantihiin. One love team adkaata. Sheekadu xalay waxay noo maraysay kuma samadarnaadee anagoo intaan xabsigii tegay idhi ninka iisoo daaya, inanka yar buu dhakhtarka ila haynaya, waan u baahanay xaajigayga.
Waa kow.
Waa lai soo daayey, gurigii baan keenay. Marka dhan hooyaday baan kaga qancinaya, waatan hooyaday la tolaay, ma inankii walaalkay dhalay, ma wiilkii reer qansax ayaga ahaa, ma halkan hooyaday ka barooranaysa. Dhanna de waa xaajigaygiiyo ilmahayga aabihiisoo kasoo saara maxkamaddii intaan ka baajiyey oo aan jeelkii tagon warqad qoray baan idhi ilmihii yaraabaa imika dhakhtarigaga jira, quraarad ku jira, aniguna waan qalanahay, maalin kasta dhakhtarka keligee ma socon karo, waxaan u baahanahay wehel dhakhtarka ilmaha yar iigula haya.
Waa kow.
Waa lai soo daayay. Cabdiqaadir oo gurigii baan keenay, casho qurux badan baan u sameeyey, jawi degan baan iska galnay. Isagu wuxuu islahaa markaa xaajiyadaada kula heshi oo waxa weeyaan ha heshiis ha noqoto, ku raaligeliyo maadaama jeelkii kaa soo saartay oo again and again aniguna dan baa leeyahay.
Allah, weliba hablaha xaaslayaasha aada u fahmayey, waxaa fahmayey singalku waxma fahmayaan marka laysku sasabayo iyadoo in badan la kala maqnaa. Baby, sorry, Waa iska fahmayaan kulley hablaha xaasayaasha aada u fahmaya. Hablaha qaar baa habeen kasta raggooda iskaga cadhaysiiya si loogu sasabo. Hadday gabadhu barato sasabaadda, khalaas wey, ninkaasi oo u dhamaatay. Again and again. Ku soco.
Cabdilqaadir oo again and againtii markuu islahaa isaguna u hagar bax, ha kugula heshiiso xaaladda, kubadda dhulka ha dhigto, ee again and again and again and again xiijiyey dhiigga cad iyo ka casba markaan ka jaqay ayaantaan madbaqa tego, qori mala wixii soo qaatay baan dhigta kaga shuqeeyey, oo sanka saa ugaga muday, oo halkan qanjaha kaga muday, oon keliyaha kaga muday, oon kolba in yar ku dhuftaa. Naa walaalayna da, na Ilaahay ka cabso, na iska keyda, na maxaad rabtaa, maxaa qaldan? Soo inaga iminka heshiinay, soo inaga iminka xidigaha tirinaynay. Aniga waxaas miyada shaqadayda maaha waxaas. Xidigihii dhamaysta.
Hay, adkaata. Hay, hablihii xaaslayaasha waxba wada sawirmayba. Xaaslayaashii Faadimo way faraxsan yihiin, waxbay sawirteen. Mid kasta habeen bay xasuusata ku qiimo, habeen aada ugu weyn bay xasuusata. Qaar ba waxay soo qorayeen, "Allah, bishii shanaad oo kale miyaan ilaabi karaa?" Ku soco.
Adkaad.
Qaar baa xitaa bishii xasuusta, maalintii xasuusta. Go, ku soco.
Saan qori kumseedkii ugu jaqajuqeynayay, qorigii ugu marba sanka uga gelinayay, marba dhegta uga gelinayay, marba ugu dhufanayay, marba u daandaansanayay, uu isciil kaambiyey, uu isqabtay, uu isxakameeyey, ilaa hadduu jeel ka soo baxayay uu iscelceliyey. Dee umuu dhalan nin gacantiisa hoos u dhigee. Intuu iigu durduriyey sidii dameerkii, oo xaggaana iigu sii durduriyo, xaggaana iigu sii durduriyo, meel kasta igooyey. Uu iga dul tallaabsaday, meydnimuu iiga dul tallaabsaday.
Allahu akbar. Hay.
Booliskii baan wacay, isoo gaadha. Booliska waxay ii yimaadeen tiyo meel kasta ay kuusan tahay, meel kastana ay soo buuran tahay, meel kasta dhiig ka dareerayo, meel kasta after jabis iyo noqotay iyo bluemary. Waa la jeebeeyey. Jeelkii aan kasoo saaray maanta ayaa lagu celiyey. Hooyaday baan u tegay, soo ma artid baan ku uri, ninkii jeelka markaan kasoo saaray gurigaba saa umuu soo gelin, kadinkaba ma soo wada gelinba, saasuu iigu tuntay. Kaasaad u hiilinaysay. Ilaahay waxaa nagu dhaartay tuuladiinii magaran, tuuladiinii hebla eed biyaha ka dhaamin jirteen haddaanan ka xidhin naag ma ihi.
Hay, hooyadaa wada dhaaranaysaa, laakiin doqon baday, ninkaaga ha xidhan weligaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo hooyada waxay ku tiri, "Baabababa, madaa ku dhaca isaga haddaad celiso? Ma ninka green card kale isaga haddaad celiso oo aad tuuladeedii tuulo heblaaye aad ka tuurto, annagoo dhan baabadna celinaysaa. Ma xukunka hadday noo hayso tani mar horebina wada celinahayd. Naa soco soco." Cabdilqaadir ow, maxkamadii baa laga soo saaray. Maxkamadii baan tegey, waa la xukumay. Markii la xukumay waxaan idhi, ninkan maaragta, aniga nafteyda waan baqaya horta, waaban cabsanayaa iminka. Habeenkii markaan seexdaba waxaan ku riyoonayaa isagoo idilayo itumaya. Mana aanan soo guursan anigu, hooyaday iyo aabahay baa igu khasbay oo igu yidhi, "Khasab ku guurso, waan kuu ducaynaynaa, tag Afrika soona kaxe." Anigu inaan soo kaxay dookhayga mabuu ahaynba, khasab baa laigu guuriy.
Doqon samuurada ka dhiga gabadhan, waa doqon, doqon samuurada ka dhiga laydinku dhufay, ninkeedii celinaysaa. Ku soco.
Yaa ku yidhi isaga idil? Dhaqankaygu leeyahay ma inuu igaraaco, ikarbaasho, igu tuntuu leeyahay. Ta afraad baan ku idhi, aniga naftayda keliya hataa khatar kuma aha, amniga wadankuu khatar ku yahay. Waa nin saa haddii qofka saa isku eegaanba gacantu kasoo horeyso. Marka anigoo xaaskiisiyo ilmaha u dhalay oo xaamilo u ahaayo umul ahaabuu saa ii dilay, dadka kale wadankana muxuu ku sameynaya? Anigu mas-uulka ma ihi ninkan, waxaan doonaya in wadankiisii lagu celiyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waraaqihii baa layga saxeexay, waraaqihii baan saxeexay, wixii oo dhan baan saxeexay. Mudday qaadatay. Hooyada waxay leedahay, "Naa way iska hadlaysaa, mayadaa celin karaysaa? Aniga sharciga le green cardka haysta ayay celin karaysaa, annaga ibana celinaysaa haddayba isaga celisay." Beenteeda iyo balaayadeeda. Hawshaydii baan hoos ka watay, hawshaydii baan hoos ka watay. Bilay qaadatay intii la celinayay. Maalintii dambe weli waxaan ku uri, maalinta la celinayana iisoo sheega si aan usii macasalaameeyo. Gurigii baan tegey, dharkiisii baan u meedhay, waan usoo kaawadeeyey, si sharaf lan boorsada ugu soo wada guray, shoopinkiisi iyo wixiisiiba jeelkaan ugu keenay.
Maxaa ka sheeg
Kaama raacinaya qashinka qaadan kuuri kulley Afrikaad u socotaa, dhar heli maysid.
Marka maxaa kaa qaldan?
Dharka markaa xaggeed u celinaysaa? Ma odaygaagii, xaajigaagii baan ahayn, master again and again?
Ah, kaan jeclaa waa lay diiday, waa laygu khasbay, indhaha iyo sankaa layga geliyey. Khasabkii laygu khasbeen, ducadii waalidkay qaatay, ducadii waalidkay aqbalay, waxaan ka dhaafay dil iyo garaac iyo in laygu tuntunto, haara la yeelo, wejiga layga dilo.
Imse hablood baa ku faraxsan in la celiyo? Inta hablooda ku faraxsan halkaa laydinka arko. Ku soco.
Maalintii dambaa la yeedhay, waxa laygu yiri waqtiga noocaasa ninkii waa la celinaya. Intaan say tahay usii labistay, dhexda sii xidhay, cidiya sii dhistay, makeup sii marsaday, intaanan la celin, Cabdiqaadir oo jeelka intaan ugu tegey ayaan ku ma doonaysaa inaan jeelkan kaa saaro? Ma rabtaa inaan ku fasaxo oon kaa saaro sidii markii horean kaaga saaray? Haa, warqadayda qor, duca qabe. Wuxuu yidhi laba dalqadood baad igaga furan tahay. Markaasuu haddana oo maxaan u kala reebayaa? Saddex dalqadood baad igaga furan tahay, bela ku xidhaya. Markaasaan ku furan anaa warqadii la ordayaan hooyada u tigan kudhi maartaa warqadii wataa, tuule heblana ka filo. Maalintii dambe la igu yiri waa la kaxaynaya, intaan soo labistay, cidiyaha soo dhistay, indhaha soo dhistay, maykab say tahay soo marsaday, dhexda ka soo xidhay, kabeerar dhaadheer soo xidhay, boorsa yar gacanta kusoo qaatay, baarafuunku 5 sano duqsiga korkayga saartaa, 15 sano xadhiga isagoo uu yahay baylood la imoodo diyaarad duulinaysa ayaanu imi.
Su-aal baan ku weydiinayaa markaa.
Jawaab. Faaduma Isaaq, thank you xabiibti.
Thank you Faadimo Isaaq oo caawa dabaaldegaysa oo qaybtii Maryan Run iyo xaggii dhiigga qaabilsan. Thank you. Okay, su-aashan ku weydiinaya, ma aroos baa tegaysa? Xaggaad u labisatay?
Waxaan u labisanayaa qalbadda inaan jebiyo, qalbadda inaan jebiyo. Saa markuu arko is iraahdo muxuural cayntana dil loo quudhaa oo dhirbaaxa loo quudhaa oo feedh loo quudhaa oo sidii nin facaaya loo dilaa. Ku xumeeya qalbadda jebi baa la dhahaa alaabtan. Kii oo rifrifan oo muddo xidhnaayo jeelkii ku fikirayoo cira kasoo dareertayoo si kale ahoo afku dheeraadayoo bishmuhu qarqarxeenoo qasaa qamuuyeysanayo jeelkii laga soo saarayo ayaan arkay. Markaasaan kuri tuuladiini heblaayo markaa tagto igu salax. Intaas inaan salaanta kuusii dhiibo un baan kuugu imi. Tuule heblaayo igu salaan, Afrikana igu salaan, maalintaa ku wanaagsanaato, sanadada soo socotaanaha ku wanaagsanaada.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qofku haddaanu xishoonayn waa sidan oo kale. Qofku haddaanu xishoonayn waa sidan oo kale. Waa gabadh odaygeedii celinaysa. Wax lagu farxamayaa idinkan idi weydiiyey. Ilaah hablahina Soomaaliyeed saha ka dhigin, aamiin dhaha. Like-ta saara guys, inta ilowday, inta ninkaa ku faraxsan la celiyo like-ta saara. Inta ku faraxsan, inta diidan ha saarina. Ku soco.
Waa sheekadii xalay Nasre Mawlid, xabiibti soo dhawo. Haa, Cabdiqaadir oo diyaaradii baa la saaray isagoo moraal xun oo green cardkiina laga qaaday, awal buu kasii dhacayay, oo laga kansalay oo wadanka isku tallaab laga saaray inaanu xitaa kusoo noqon doonin, cagaha xitaa soo dhigi doonin ayaa diyaaradii la saaray. Afrikuu ka degay. Afrika markuu ka degay, odaygii aabihii baa hooyaday lasoo hadlay: gabadhaadu awalba inkaar qabtay ahayd, maxay gabadhaadu inankayga u lugoynaysay? Niyadda intay dhoofu keli soo kaxaysay baa inankaygii lasoo celiyey. Inankaygii waalihi qabo u dhexeeya. Hooyaday halkaas leedahay: haa, waa run, waa inkaar qabto, bale kugu dhacday, inankii walaalkay dhalay bay celisay. Bal maxay wiilkii walaalkay dhalay waa boqol isagaa igu abtirsada. Hooyana halkani ka qaysa, aabihiin xaggaasu kasoo qaylinay. Shalay baan ku idhi isagoo Afrika joogo oo aanan Maraykan keenin: hooyo, ninkaasi anigoo Afrika la jooguu i dilay, gacan qaad buu yaqaanaa, wejigayga waa kasaa usoo galay, igida ayaan soo qaadin. Markaasay ku tiri: maya, soo qaad duca haddaad rabtid. Ducadii waan qaato, waan soo qaaday. Maanta markaa ma inay qayliyaan ba sax ma xaq bay uleeyihin mise xaq uma laha? Ila waan u digay, shalay baan u digay oon ku idhi iminka waan isku xumaanaynaayo, halkiisa ha iska joogo.
Haye, laakiin soo odaygaagii maaha, ninkaaga lama celiyo dee, waa ceeb waxaasoo kale. Dhaqanka hablaha Soomaaliyeedna kuma jirto.
Hadduu ku dilana?
Yaa.
Hadduu ku dilana?
De waa doqonkaas, in ku dila maaha, stupid, in la dilo isaga wey.
May dil keliya naguma filna dee, anagu awood ma hayna itaalan idinku dilno, meeshiina waa qurbe, qurbihiina haddii aan ku dilay hooyaan ahay, ilmo yar baa dhakhtarigaga jira, ilmahayga yar bay saameynaysaa.
Marka itaalkayga iyo tamartaydu waxa weeyaan, anigu solaydhan iyo qabowgan iyo cagaarkan iyo adduunka kumaan keenin. Halkii yarayda kululayd biyaha ka dhaamin jirteen, dameerka ku raran jirteen, inaan kugu celiyo.
Haye.
Ilaahay kuma samadarnaaday, ninkii celiyey. Hooyo halkanay kasoo qaylinaysaa, halkanay hooyo ka bahalkeenaysaa, halkanay hooyo. Dhib male, waan u tagaa hooyaday, waan soo salaamaa, waan ka imaadaa. Ilmahayga yaraa ii weynaa, xoogaa ii weynaa, walaaladay oo dhan way i wada jareen, aabahay, laakiin anigu waan u tagaa, khasab baan ugu tagaa ama ilmahayga yar wata, khasab baan kula soo sheekaystaa, khasab baan kaga imaadaa.
Haye.
Ile waa waalidkay. Waan iska shaqaystay, ilmahaygi way weynaaday. Ilmahaygii 6 sane markuu ii gaadhay, Ilaayada guur bay ku tiraahdaa ama guurso.
Haye.
Hadday adkaanaysa haddaba, Royal.
Haye. Aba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 b
Mandheero la dhaaftay, Gaariso la dhaaftay oo Mandheero la dhaaftay kolley Soomaaliyay dee la gelaysay. Markaa ma garanayo meelay u kaxaysatay, laakiin wiilkii waxaa kaxaysatay eedadii heblaay.
Haye, hooyadaa way ogeydba?
Way la ogey. Hooyaday iyo abtigay iyo ninkan iyo wuxuuba heshiis bay ku ahayd ilmaha yar in layga xado, laygu sanduleeyo, inaan ninka ku noqdo oo ninka soo qaado. Saas wey qorsho.
Oo mar kale ma soo qaadi kartaa qofka haddaad xidho? Ma soo qaadi kartid, soo celiso.
Meel uun aan ama layn u bahalkeeya ama wuxuun soo sameeya inaan ku noqdo oo ilmahayga yar iyo isaga la isku xidho bay igu rabaan inay igu sanduleeyo. Qaadir oo inankayga yaraa lagalaba bax wadankii. Waxaa laga sheegay wadankii lagala baxay, Kenya lagala baxay, Soomaaliyana lala sii gelayo. Diyaarad baan qaatay, Soomaaliyaan ka tegay. Abkay control oo dhan lacag baan dhigay, saldhigyadoo dhan lacag baan dhigay, meel kasta oon islahaa waa lala soo marayay lacag baan dhigay, dad baan lacag baan saa u qaybiyey, ilmaha yar sawirkiisii baan meel kasta dhigay. Ciidamaan lacag siiyey aniga ii shaqaynaya oo ogaanaya dee saldhigyadan iyo waxaan oo dhan la xidhiidhaya oo ogaan karaya waxa soo gelaya wadanka iyo waxa ka baxaya. Maalin anaa markaa ka horreeyey, maalin markaan joogay, maalintii labaad ayaa layla soo hadlay. Waxaa laygu yiri naagtii guri noocaasa ayay timi, hadeer soo gashay, ilmihiina way wadataa. Dariis iyo kabayntaan soo iibiyey oo inama yararo jiriya suuqa kasoo urursaday oo lacag qaadna u qaaday, lacagna u qaybiyey, oy gaadhi Cabdibilaa soo kaxaysteen, qoryana soo qaateen, qorigu guri kasta waa yaala, oo aan soo raacay ayaan waxaan isaga dhignay ciidan. Albaabkii baa lagu gargaraacay, gow gow gow, waayo waa askari naga fura. Albaabkii la furay, meelay Sahra way joogtaayo hadeerayba soo gashay. Inankaygi yaraabaaba naga soo horbooday, naqaab baan markaa anigu xidhanahay. Oo dee dayaca iyo diifta iyo silaca iyo sida ka muuqato dhulka dee ilaa iyo Nairobi ilaa wadanka lug lala soo maray. Naagtii baan guri ugu galnay. Naagtii markaan guri ugu galnay baan kuri, ma waxaad moodaysa intaan naqaabka iska qaaday ilmahayga yar aniga inaad intaad soo xado aad qarsan karayso ood haysan karayso ood aniga igu rikaatayn karaysaa? Naagta garaaca. Nimankii waa sida kubadda isku laadlaaday, kadhe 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 kadhe, daaradii baa lagu ciyaaray football.
Tani waa fariid wey, tani waa fariid wey. Hubkeeda waan dhigay, hubka waan dhigay. Hadday ilmaheedii sida adag kusoo ceshatay, gabadh kale intay meel fadhiisatay ooyleyd, alla hooya ilmahayga soo celiya, waxaad rabtaa waan samaynaya. Tani waa fariid wey, tani hablaha kuma jirto. Waa naag xiniyahay Faadima sheegi jirtay lasoo baxday ee xagga sareyda ka saarnaa. Ku soco.
Naagtii markii la garaacay ayaa intaan soo kaxaynay oon jeelka geynay baan ku nidhi, naagtan ilmahan yar intaasoo saldhig baan dhigay oo intaasoo bahalkiya baan dhigay, Nairobi bay kasoo xaday. Ma maqli jirteen wadankaa caruur laga xaday oo la dhoofinayay? Halkaas iyadu kasoo xaday. Waa naagaha caruurta iibsada, hala xidho. Godka Jilacow baa lagu tuuray. Godka Jilacow markii lagu tuuray, lacagna aan dul dhigay baan inankayga yaraa lasoo duulay. Nairobi baan lasoo galay, Nairobi baan kasoo duulay. Nairobi markaan kasoo duulay ayaan iri, intaan Nairobi kasoo duulin baan odaygiiyo wiilkiis kasii daayay. Idinka waan idin sii daayay baan ku uri, laakiin gabadhiini Godka Jilacow bay ku jirta, halkaasina ku ureysaa, halkaa u doonta tuugada ahayd. Maraykan baan kusoo noqday. Maraykan markaan kusoo noqday, ila kasoo adkaadaye, xaafadii markaa magaaladii aan hooyaday la deganaa baan ka guuray, gobol kalean u guuray. Sababtaa hooyaday aniga waxay doonta ha igu samayso, ha imaagto, ha igu qayliso, ha ila xamato, reerkooda hala soo safato, laakiin ilmahayga yar in la xado oo laygu rikaateeyo waxaan u arkay dee halkii u dambeysay, xiniya taabasho halkii u dambeysay. Gobolkii baan uga guuray, taleefonkaasun baan kasoo salaama, waan u sheegay, waxaan ku dhahay gobolkiina waan ka guuray, anoo gobolkaa kalean u guuray, dee jimcayaasha iyo waan isoo salaamayaa Sabtida iyo Xaddi haddii aan leedahay. Hooyaday halkanay ka qaylinaysaa, naama kii xumaayo sidan ahaabaad u guurtay, nama kiibaad doonaysaa inaad guursato, nama kiibaad samaynaysaa, nama kiibaa ku kaxaystayna. Halkanay ka qaylisay. Weligeed baa iska dhalaalowsay, waa hooyo, qayladeedu meel fog ma jirto. Muddaa kasoo wareegtay, Cabdulqaadir oo ilmahaygii baan korsaday, ilmahaygii waxbaan baray, ilmahaygii Waan ku mintiday. Nin dambe lama sheekaysan, haasaawo dambe ma gelin, nin dambe salaamu calaykum hooyadaa Soomaaliya ka tahay ma odhan, ana ma odhan. Inankaygi yaraa baan ku mintiday. Inankaygii markuu 13 sano jiro, maalin anagoo oo inankaygiiba ila eegyahayba, wax yar iga gaabay oo nin
Oo 13-kaa sanana maa guursan?
Ma guursan, mana sheekaysan, igumana soo dhicin xitaa. Inankaygana inaan koriyo unba niyadeyda ku jirtay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mayd ku jirtaa gabadh ilmaheeda say u korin lahayd sacabka saartay? Eeg, sacabka hablo badan baa sacabka saaray, laakiin sacabka laba qaab baa loo saaraa. Qaab waa qaabkaas inaad u saartid, qaabna waa qaabkaas. Qaabkaasaad u badantihiin, qaabkan u saara sacabka. Ku soco.
Inankayga ilaa markuu 13 sano jiro, nin dee dheer ba yahay oo idharar la eegyahay, waxbaba iga gaabnayn oo laba qof oo isla eegba aan nahay. Ayuu wuxuu sameeyey baa maalin suuqa isku raacnay. Deetana waxa dhacday, hooyada haddii aamusooda korku jilacu ku rida maaduma isaaqbaba naxayso. Ana suuqaan isku raacnay. Suuqa markaan isku raacnay, aniga inankayga wada socna, waxaa naga hor yimi inankii waagii aan isjeclaanay ee lay diidi jiray ee qansaxa iyo qabiilka lagu diiday.
Adkaatay walaa Sheekh Dare Cadiisa ku salaamay. Adkaatay Farxiyo, Farxiyo Basal iyo Hani oo yidhi sacabkan saarnay. Farxiyo Basal iyo Hani waxay dhahdeen min 12 sanaan sacabka saarnay. Maasha Allah hablahay. Okay, markaa waa wiilkaad jeclaydeen lagu diiday wey.
Wiilkii lay diiday qansaxa lagu cunsuriyey. Ayaan iska hornay. War ii waran hebel, ma fiican tahay? Waan fiicanay. Heblaayo see tahay? Waan wanaagsanay. Waayo wiilkan de waa ilmahaygii yaraa. Wallahi waan maqlay in lagu guursaday. Ma inankaaga yaraa oo dardaba saa u weynaaday? Alla waqtigu dheereeye. Haa, war adigu ma guursatay? Markaasuu yiri may, gabadh kale aan mar dambe la sheekaystoon jeclaadayo, sidii adiga laygu kaa diiday unbaa laygu diido, sidii baa lay cunsuriday.
Hay, markaa isaga maxaa lagu cunsuriyay? Qabiil baa?
Qansax baa lagu cunsuridaynaya. Haa, reer qansax baa, reer qansax isma guursano, dabka ma kala qaadan. Sidii baa laygu cunsurideeyo gabadhii, sidii baa laygu diiday. Wallahi haa, ilmahanaan anigu haystaa, ilmahanaan dhalay. Ma guursatay mar dambe? May, ma guursan. Inankii teleefonkii baan dib u kala qoranay.
Allahu akbar. Waas waxa weeye 13 sano plus hal sano hore, 14 sano kadib.
Xasuus baa geela lagu xerageeyaaye. Xasuus hore iyo markaan dhalinyarada ahayn iyo jacaylkii aan soo bilownay, haasaawihii aan isla bilownay, ubixii markaa dilaacay, nolol baan ku noqonay. Cabdilqaadirow, inankii haddaan sheekaysanay, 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 isku soo dhacnay, wiilkii guur baan ku heshiinay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Inankaygii baan ku kala tashaday, uu ogolaaday. Hooyada iyo aabahay baan la hadlay, waxaan ku uri soo dhawaada. Qabiil iyo qansax hadduu faa'iide idin leeyahay, wadankii nagama soo qaxiyeenoo anigoo yar intaad ila soo qaxdeen, qaxoontiga ila soo gasheen, idigoo iga balaq balaqsiinayo, lugiga gacani haya, Maraykan maynaan nimaadneen oo waddan shisheeye qaxoonti iminka kumaynaan ahaan haddii qabiil iyo qansax wax taray.
Waa kow.
Anigu wiilkii aad ii diideen waagii ayaan haddana wataa, sheekaduna way noo dhan tahay. Hoo iyo aaba, ma ii guuriseen mise anigaa guursada? Labadaa is ii kala sheeg oo labadaa qodob mid saddexaad ma laha. Naama qasaxaana isma guursano, na maxaad u dhalinaa, xaggaad geyn, naamaad ka jooginaa. Hooyaday halkan ay qaylisa, aabahayna waa ka daba qaylinaya.
Haye, yaa saxsan baad ila tahay, ma hooyihi, aabbo mise gabadha? Qabiil darteed lagu diidaya ninka. Wax kale laguma diidayo.
U kala codeeya.
Wax kale laguma diidayo.
U kala codeeya. Hadhowna oo la kala safan doontaa.
Ku soco.
Sheekadu ma dhadhow.
Ma dhow sheekadu, waa alif leyl waleyl. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waa kuwa qayliyey, waa ta hooyo qaylisay, waa ka aabaqi ka daba qayliyey, walaaladay, waa lais wada mantaji. Waxaan ku ana waa idiin soo sheegay muhiimadda waxaa inaan idiin soo sheegay oo aad ii diideen. Masaajidka masaajid ugu dhow ayaan ka mehersan karaa, waana idiin sheegay. Markay is yiraahdeen dee madaxaydaygeeda meelahaasay ka mehersan, ayay waxay yidhahdeen waanu ku siinaynaa. Xaafadii buu la hadlay, waa la isiiyey wiilkii, iyadoo sanka laga haysto oo sanqada laga hadlayo oo aan hadalka xitaa loo wada quuray.
Haye, markaa okay, bal ku soco, adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow, inankii markii la ii meheriyey, Inankii guri wada galnay, xaafadayadii oo dhan way wada jareen. Hooyaday way i jartay, aabahay uu i jaray, walaaladay way i jareen. Aniga iyo isaga iyo ilmahayga yarunbaa isla boodna.
Haye, laakiin gabadhu say ula noolaan kartaa nin ay jareen waalidkii oo dhan? Hadday ku jareen faamilkaagii waa yar xanuun. Saa ula nooshiin, subxaan Allah. Kaas weligii kuma anfacayo, anaa hadda kuu sheegayaba. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waa lay wada jaray. Inankayga yar iyo aniga iyo isaga ayaa wada nool. Inankaygana waxaan gacantaa qabto, isna gacanta kaleu qabtaa. Surwaalka haddaan u gelinayo, shaarkuu u geliyaa. Wejiga haddaan u meydhayo, tuwaalkii buu ila daba taaganya, wejigii buu qalajinaya. Cuntada haddaan usoo dhigo, caanihii buu usoo dhigaya. Sariirta markuu tagaan seexiyo, uu seexanayo, go-aan huwiyo, bustihii buu iga daba huwinaya. Inankayga horta wuxuu noqday aabo.
Haye, marka guriga ilmaha albaabka usii baxaysa, anuu kaasii dhirbaaxaya. Ku soco.
Maxaa diidaya? Waa xaajigaygii.
Haye.
Daadna waxa dhacday halkaa markay marayso, ilmihii koobaad baan u dhalay, ilmo labaad baan u dhalay, ilmo saddexaad baan u dhalay, ilmo afraad baan u dhalay. Lugaha saasuu kii hore diliw ahaa, laakiin kani madaxuu saa iigu salaaxaya. Xaamilo markaan timaha isagaa ii feedhaya, kareemka jirka isagaa ii marinaya, sariirta markaan saa ugu soo fadhiisto lugaha isagaa iga daba qaadaya. Markaan soo kacayo isagaa tartiib ii soo kicinaya, isagaa markaan suuqa u baxayna boorsada isagaa ii wada. Dhakhtarka intaan ku umulayo saasuu madaxa ii dul taagan yahay, saasuu madaxa ii haya, in yarna igama dhaqa, dhinacna iigama leexdo. Cabdilqaadirow, reerkaygii sidii baan u kala go-anahay. Hablahaygii qaar baa la guursaday, inamadaydii qaar baa guursaday. Sideed baa aniga maaha, sideed baa iga yaryara. Qaar baa la guursaday, qaar baa waxa weye wiilashii guursaday, hablihii qaar baa weli jooga, mid iyo labaa jooga, intii kale way guurguursadeen. Hooyaa xanuunsatay. Hooyo waxaa ku dhacay xanuun xusuustu ka tegeyso.
Subxaan Allah, xusuusta dhanba.
Ha, oo ay wax ilaabayso, aanay waxba wax xusuusanayn. Cabaar kadib waxu soo yar noqonayso, haddana xusuustu ka tegeyso, sidii qof dee waalan oo kale maanta o dhan la daba soconayo, la ilaalinayo.
Ilaah caafi. Haye.
Aabahayna uu xanuunsaday. Cabdilqaadir oo hooyaday iyo aabahay markay xanuunsadeen, walaalahaygii shalay hooyaday iyo aabahay la safnaa ee igu diray, hooyaday aabahay ay lahaayeen kuwanaa loo keenayo wax la garanayo iyo waxay abtirka ku raaceen, way ka wada dhaqaaqeen. Gidigood way ka wada dhaq. Kuwii guryaha lahaana waxay yidhaahdeen, gabadh waxay tiri aniga igu soo xigtay, hooyo dee waxba ma garanayso, hadday doonto albaabkay kugu soo furayso adigoo sonkortii iska miisanayo. Xaajigaygu wuxuu yiri gidaaradaasay gelaysaa, hooyo haynoo keeni. Marka anigu gurigayga ma keeni karayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Hooyada iyo aabahay waan soo qaaday. Aabahay markaa si fiican buu isagoo yar xanuunsanaya, laakiin si fiican maskaxdiisu u joogtaa, wax kasta uu garanaya. Caruurta waxaanay samaynaysa inay tuureen waxaasoo dhan uu arkaa. Aabahay iyo hooyaday baan soo qaatay. Guri weyn baanu samaysanay. Gurigii weynaa markaan samaysanay, aabahay iyo hooyaday xagga hoosaan u hagaajiyey si aanay jaranjarooyinka iyo waxaa uga dhicin. Qeybtii hoosaan dejiyey, halkaasaan cuntada ugu kariyaa, halkaasaan timaha u feedhaa, aabahay timaha u xineeya, hooyaday halkaasaan ugu sheekeeya. Waa la sheekaysaa, way i garanaysaa. In yar kadib haddana ima garanayso. Hadday doonto habeen barhka intay albaabada soo kortabay, albaabka intay nagu furta, kaca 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 kaca, iskuulki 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 iskuulki, ha ka habsaamina, kaca ayayna leedahay.
Ilaaha hooyo Ilaaha hooyo caafi.
Oo carruurtoo dhan kicnay.
Laakiin ma dhibsatid soo maaha? Maadaama hooyo tahay ma dhibsatid?
May.
Adiga ninkaagu waad u soo kacdaan.
Hooyaday Dhabarkaan ku xidhay, hooyaday dhabarkaan ku xidhay, aabahayba ninkaygaa iga daran, saasuu iila wadaa, ma dhibsado, ma karo. Habeen barhka markayna kiciso xitaa ish iyo uftoona ma yidhaahdo. Cabdilqaadirow, haddaan sidii u hayay hooyaday iyo aabahayba, aabahay isagoo jaranjaro habeen soo koraya oo ma islaantaa soo kortu ka daba imanaya ma garanayo wuxuu kasoo doonay buu jaranjartii ka siibtay. May jaranjarta intaanu ka siiban waxaa ku dhacay corona. Waqtigii coronihii aabe corona ku dhacay. Dadku waxay lahaayeen golof iska xidha, afka iyo sanka ka xidha, caruur baad haysataan, ha u tegina. Anigay ninkaygu toona golofisna kamaanaan xidhanayn, sankana kamaanaan xidhanayn. Cudurka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa bixiya.
Ilaahay wuxuu noo qorayna waa inagu dhacaya.
Maasha Allah.
Aabahay gurigan ku haysanay, caruurtiisii qofna nooma. Mid kastoo ka dhahaa, de miyaan u iman karaya? Anigu waan ka qaadaya, caruur yareer baan haystaa, de anigu miyaan u iman karaya? Ma soo booqan karaya? Karoonaha layskuma tagaa la yiri. Qofna nooma iman.
Haye.
Caruurtiisii sideedda ahayd qofna nooma iman. Aniga ninkaygiisaan u wadnay, u haynay, u haynay, u daweyneynay, mudaawaadkii Soomaalida ugu daweyneynay, marba dhinac ugu wadnay oo cunto u siinaynay, u dul taagnayn, Ilaahay wuu noo caafiyey.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Samuurada kaliga Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadh kasta oo waalidkeed haysa iyo qof kastoo waalidkii ka war haya inuu Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waalidku xaqa koowaad weeye. Wax kale oo adduunkan xaq inagu leh oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Hooyo iyo aabbo dhammaanteenba caawa fadhigan ka kacaynaa hadday wax ku dhacaan. Cid waxa weye qof kalood arki kartaa ma jirto. Hooyo iyo aabba is the first. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday hada aabo Ilaahay noo caafiyey oo xanuunkii kasoo kacana, cidina noo iman annaga intaa uu aaba xanuunsanayay. Aaba Ilaahay caafimaad noo siiyey, uu karoonihii kasoo baxay oy muddo joogto karoonihii markii laga baxay, laakiin weli adduunka si fiican aan loo furfurin, ayuu aaba wuxuu sameeyey habeen buu jaranjaro soo fuulay, maaqaana wuxuu kasoo doolay, jaranjartii buu ka siibtay, misigtuu ka jabay.
Haye. Subxaan Allah. Haye.
Waan la orodnay, dhakhtar baan geynay. Lugtii markiiba way barartay, way barartay, way barartay. Lama kabi karo, birana lama gelinayo, qaliinna laguma samayn karayo ilaa bararkani ka dhaco.
Haye.
Aabo uu xanuunsaday, aabo uu xanuunsaday, aabo uu kaaray, aad buu xanuunsaday. Oday adeer noogu beegnaa oo dee oday weyn ahaa wuxuu leeyahay, qofku mar hadduu weyn yahay, sida uu qaliinkaas u galo uuga bogsadaa way adagtahay, jirkiisaa la qalqalaya, biraha la gelinaya, ka daaya biraha gelinine.
Haye.
Oo aan weli bararkii la sugayo inuu bararkii ka dhaco, bararku inuu sii koro mooyaane aanu ka dhicin. Aniga ninkaygii marba midkaayaba saa u dul taagan yahay, ka hooyo iyo caruurta la jooga maaha, ka kale madaxa saa uu hayo. Maalintii dambe aabatiisii ayaa dhammaatay. Aaba intaanu geeriyoon oonu nafta ka bixin, odaygayga intuu madaxa soo qabtay oo madaxa ka dhunkaday, caruurtiisii qofnama soo dul istaagin. Qof nooma iman.
Misagoo aab Misagoo aabba dhakhtarka ku jiraan carruurtiisa qofna u iman.
Qof nooma iman, qofnama soo dul istaagin. Taleefonka oon aaba lugtii maxaa la yidhi, mala kabay. Naag kastaaba reerkeeda dhaqanaysaa iyo caruurteeda, nin kastaaba naagtiisi iyo caruurtiisii buu dhaqanayaa. Hal mid baa jirta oo aan la guursan, shaqadeeda iyo adduunkeeda ku mashquulsan tahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo aaba markuu nin weyn godkiisa uu yaqaanayo uu arkay inuu socdo, adduunkan ka socdo, odagayga intuu madaxa saa usoo qabtay buu yidhi, aaba jannadan kuugu duceeyey, adduunkana wax roon baan kuugu duceeyey.
Haye.
Isagoo madaxa ka dhunkaday oo usii duceeyey ayuu uu ku dul ilmeynayo isaguna ayaa aaba nafti ka baxday. Dhibtiisa bay naftu kaga baxday, waayo waa wiilkii shalay ay qansaxa ku diidayeen, ay lahaayeen qansaxiisaasi waa noocaa, isma guursano, dabka ma kala qaadano, markaan isguursanayna la jaray, markii horena iyadoo laygala cararayo kii dilaaga ahaa iyo kii sarqaanka ahaa madaxa lay geliyey.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Kuwii ay dhaleen ay lahaayeen kuwana qansax wanaagsan keensaday, gabadhana qansaxii la yaqaanay keensatay, wiilkana qansaxii la yaqaanay keensaday, waa kuwa salaanta kasoo qaadi waayey. Aabahay uu arkaa wax kasta uu arkaa intaan haynay, intaan la daalaadhacaynay, inaanu maalinna jirdiid ku samayn oo in yar oo wejiga uu yara madoobay oo ku faraxsanaa uu hayay oo uu aaba ka dhiganayay, oo maalin xitaa inay hadal xun ku yidhaahdeen aanu kasoo qaadin.
Haye.
Isxasuusin. Aaba uu sii duceeyey, madaxuu kasii dhunkaday. Aabo dhabta ninkayga dhabtiisa ayay naftu kaga baxday.
Ilaah u naxariisto.
Wuxuu ku dardaarmay in la qaado oo aan lagu aasin wadamadani, lagu aaso wadankiisii hooyo. Laakiin dardaarankiisi waan u rumayn kari weynay, sababtoo aad buu u bararay. Waxaan ka baqnay inta lasii wado inuu qarxo. Aabo halkii baan ku aasnay. Duugtiisii baa qaybna yimaadeen, qaybna ma imanba.
Haye. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Aabo halkii baan ku aasnay, waa si qurux badan baan u aasnay, si fiican masaajidka la geeyey, islaamkii meesha joogay ku tukadeen.
Si qurux badan oo dee hagaagsan oo qof islaama loo aaso loo aasay, gurigiisii iyo hooyadiisii geynay, u ducaynay, tacsidii u dhignay, saddexdii cashay tacsidii la ogolaa. Cabdulqaadirow, hooyaa noo timi. Hooyo sidii bay u xanuunsanaysaa, inay kasii darto mooyaane kama soo reynayso. Markaase dadku waxay ku yidhaahdaan, naa intaad u tagto dowladda u tagto, lacag hayna baa lagugu siinayaa, lacagta soo qaado.
Hooyadaa bay kuleeyihin lacag ku qaado?
Haa.
Subxaan Allah. Ama dad baa jira Soomaaliya oo waalidkood lacag ku qaataa, ma jiraan? Reer America kasoo jawaaba arrinkaa. Subxaan Allah, haye.
Markaasaan ku idhaahdaa, hooyaday 9 bilood bay aniga caloosha igu soo siday. Waxay igu dhashay meel dagaala ka socdaan oo hoobiyaha iyo madhaafiicdu isdhaafayso. Way iila soo qaxday anigoo waxba garanayn oo dhabarka igu soo dhigatay, iyadoo xabadu marna lugaheeda ka hoos baxaysa, marna madaxeeda ag marayso. Lacagna igumay qaadanayn, cidna lacag igumay siinayn, inanteedii ahay bay ii waday. Maantana anigu hooyaday lacag ku qaadan maayo, waa hooyaday i dhashay.
Haye, reer America waxay dhahdeen ha dad badan. Bismillaahi, kuwa maxaad u habaari weydeen? Kuwaasaa u baahan wax soo qarxiya oo sheekooyinkooda soo ururiya. Kuwaasaa cimra ku sugantayba. Wax dad aada u badan miya?
Keliya ma ahayn, Norway xitaa saamiya waxay tiri qaar badan baa jira.
Oo hooyo oo iyagii nool oo hooyadood meel ku habsaday, ilmahooda xanuunsan bay
Gabadh walaashay waxay igu tiraahdaa, ii keen hooyo, anigaa haynaye. Waxaan ogahay inay dayacayso oo aanay hooyo agteeda waxba ku helin, islaada haddaad doontaad wax ku faa'iidid. Uma geyn hooyada, sidii baanu haystaa ilaa hadda, hooyada sidii baanu haystaa. Inankii yaraa 18 sano maalintuu gaadhay, ninkaygu dareewalnimada isagaa gacantiisa ku baray. Gaadhigii 18 maalintuu saa u dhaafay isagaa usoo iibiyey, ilaa heer jaamacadeed isagaa ka saaray. Hal maalin ma uusan tusin fuquuq iyo inaanu isagu dhalin iyo wiil kale aan wato inuu yahay iyo muu tusin. Inankayga yar iyo xaajigaygu waa saaxiib, iyagaa iska kay jecel. Cabdilqaadir ow, horta sheekada halkaasi kusoo gabagabooday. Gabadha sheekada soo dhiibtay waxay tiri, waxaad iigu soo ducaysaan hooyada inuu Ilaahay igu asturo oo Ilaahay ii caafiyo. Ilaa hadda hooyadeed way haysaa, caruurteedina way haysataa. Xaajigaygana inuu Ilaahay ii barakeeyo, aabahayna Ilaahay u naxariisto. Intaa iigu soo duceeyay.
Aamiin yaa rabbi. Guys, si weyn ugu duceeya, si weyn oo waafiya, please. Waa codsi, qofkaasoo kale waa loo duceeyaa, waana gabadh ahlu khayra. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu waalidkeeda naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryayaa in saa ay u wanaagsan tahay nolosha ugu sii wanaajiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa ninkeedaas inaan isbedelin, in Ilaahay uga barya subxaana watacaala. Waxaa kalood ku caawin kartaan, guys, hal mar like intaan kan ka bixin oonan sheekada haybado gelin ama sheekada cusub ee caawa aynaan gelin. 564 baa ku joogtaan, 250 baa saaray, 300 oo qof weli, 314 qof aan saarin. 314kiina qof aan like saarin. Waxaad gabadha ku caawisaan inaad hal mar like saartaan si fiidiyowgeedu meel dheer u gaadho. Aad baad umahadsantihiin intiina like saartay. Inta aan weli saarina, please hal mar like saar intaan video ka bixin. Dembiba waxa weeye inaan taa ku xiiqo. Like saara, laydinku dhufay, hal mar iska saara, eeg like-ta dhac ku sii. Okay, sheekadii diyaar ma utiin haddaba? Alfa leyl oo leelkahay caawa dhan sugayni. Dad badan ba waxay soo qorayaan, asxaab badan halala sugo. Faadumo Isaaq waxaa arkay soo qoraysa, please and please, Maryan Run baa mashquula, halala sugo. Yaa adkaata tiimka. Dad badan baa cod soo dirsaday sheekada haybado maadaama ay adag tahay. Bal waan eegi doonaa, kama hor dhacayo, waxna ma odhanayo, laakiin waynu eegi doonaa. Like saara please, nebigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Yaa okay, liveka waan xidhayaa, waan soo furaynaa. Let's go. Sheekada aan bilaabayno maxay noqon doontaa?
Halumin.
Sheeko aad u adag.
Maanta galan soo furaynaa, markaba soo raaca.
Sheeko aad u adag baynu gelaynaa. Aad bay sheekadan u adag tahay, inaba caadi maaha. Alfa leyl waleyl. Markaan liveka xidho, inta nagu cusub kadamba soo fadhinaa. Let's go guys, ina marya.